Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkana wuxuu ku saabsan yahay waa English New Concept, casharkii 11aad. Cinwaankiisna waa "One Good Turn Deserves Another". One good turn deserves another. Okay. Marka hore casharka waan akhrinayaa, kadibna waxaa waaye gadaal ayaan ka sharxaya. Ila soco marka. One good turn deserves another. I was having dinner at a restaurant when Harry Steele came in. I was having dinner at a restaurant when Harry Steele came in. Harry worked in a lawyer's office years ago, but he is now working at a bank. He gets a good salary, but he always borrows money from his friends and never pays it back. Harry saw me and came and sat at the same table. He has never borrowed money from me. While he was eating, I asked him to lend me £2. To my surprise, he gave me the money immediately. "I have never borrowed any money from you," Harry said. "So now you can pay for my dinner." Okay, maraan ku celinaa. One good turn deserves another. I was having dinner at a restaurant when Harry Steele came in. Harry worked in a lawyer's office years ago, but he is now working at a bank. He gets a good salary, but he always borrows money from his friends and never pays it back. Harry saw me and came and sat at the same table. He has never borrowed money from me. While he was eating, I asked him to lend me £2. To my surprise, he gave me the money immediately. "I have never borrowed any money from you," Harry said. "So now you can pay for my dinner." Okay, waan sharxaya marka. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay one good turn deserves another. One good turn deserves another. Waxaa laga wadaa ixsaan baa ixsaan lagu gudaa ama abaal baa abaal lagu gudaa. Yacni qofkii abaal kuu gala sidoo kale abaal baa loo galaa. Sidaas ayaa laga wadaa. Marka one good turn deserves another. Abaal ayaa abaal lagu gudaa ama wanaag ayaa wanaag lagu gudaa. Okay. Marka I was having dinner at a restaurant when Harry Steele came in. I was having dinner. Waana cashaynayay. Waxaan ka cashaynayay baar ayaan ka cashaynayay. I was having dinner at a restaurant. Maqaayad ayaan ka cashaynayay. When Harry Steele came in. Ninka lagu magacaabo Harry Steele markuu soo galay ama markuu imaaday maqaayad ama markuu imaanayay ama markuu imaaday maqaayad ayaan ka cashaynayay. I was having dinner at a restaurant. Maqaayad ayaan ka cashaynayay when Harry Steele came in. Harry markuu imaaday. Ninka lagu magacaabo Harry Steele markuu imaaday waan cashaynayay, maqaayad ayaan ka cashaynayay. Intaas waa la fahman umalaynaya. Aan kusoo celiya mar kale. I was having dinner at a restaurant. Maqaayad ama baar ayaan ka cashaynayay. When Harry Steele came in. Ninka lagu magacaabo Harry Steele markuu imaaday ama goortuu imaaday waxaan ka cashaynayay maqaayad ama baar. Okay, intaas isla fahnay. Harry worked in a lawyer's office years ago. Harry wuxuu ka soo shaqeeyey in a lawyer's office, xafiiska qareenka ayuu ka soo shaqeeyey years ago, sanado ka hor. Sanadooyin ka hor Harry wuxuu ka soo shaqeeyey in a lawyer's office, xafiiska qareenka ama xafiiska abukaataha. Okay, intaas isla fahnay. But laakiin he is now working at a bank. Hadda laakiin wuxuu ka shaqeeyaa at a bank, bangi ayuu ka shaqeeyaa. Macnaha Harry wuxuu ka shaqayn jiray xafiis garyaqaaneed ayuu ka shaqayn jiray sanadooyin ka hor, laakiin hadda wuxuu ka shaqeeyaa at a bank, bangi ayuu ka shaqeeyaa. Waxay la tahay intaan inaa isla garanay, isla fahnay. Okay, good. He gets a good salary. Wuxuu qaataa mishaar fiican ayuu qaataa. He gets a good salary. Lacag fiican ayuu qaataa ama mishaar fiican ayuu qaataa. But laakiin he always borrows money. Laakiin mar walba ama had iyo jeerba borrows money, lacag ayuu amahsadaa. Wuxuuna ka amahsadaa lacagtaas from his friends, saaxiibadiisa ayuu ka amahsadaa, and never pays it back. Ma dibna uma celiyo. Yani lacagta saaxiibadiisa markuu ka amahsado, yani lacagtaas deentaas iskama bixiyo, uma celiyo lacagtaas, wuu iska sii socdaa. Okay, intaas waa isla fahnay. He never pays it back. He never pays it back. Lacagtaas deenta ah uu saaxiibadiisa ka amahsaday dib uma celiyo.
Saaxiibadiisa dib uguma celiyo. Intaa ma ila fahanteen? I guess waa ila fahanteen intaas. Okay, good. Harry, ninka lagu magacaabo, saw me, wuu i arkay. Saw me, wuu i arkay, and came, wuuna yimid. Wuxuu yimid, wuu i arkay, wuuna yimid, and sat, wuuna fariistay. Wuxuu fariistay at the same table, isla miiska aniga aan fadhiya ayuu soo fariistay. Macnaha waxaad ka dareemi kartaa halkan ninkan wuxuu ku jiray maqaayad buu ku jiray. Maqaayadiiya marka waxaa waaye Harry wuxuu ka soo arkay kore ayuu ka soo arkay. Kadibna waxaa waaye maqaayadii soo galay, ninkan meeshii fadhiya ayuu la soo fariistay. Marka isla miiskiisa ayuu soo fariistay. Okay, marka ninka sheekadooda marka wuxuu yidhi, "He has never borrowed money from me." Weligiisa asaga aniga lacag igama amahsan. Yaa hadalkaas dhahaya? Marka qofka ka sheekeynaa qisada ayaa hadalkaas yidhi. Wuxuu yidhi, "He has never borrowed money from me." Aniga weligiisa lacag igama amahsan. Yacni macnaha wuxuu yidhi Harry asaga mar walba saaxiibadiisa kale lacag ayuu ka amahsan jiray, mana u celin jirin, laakiin aniga weligiisa lacag igama amahsan. Okay, while he was eating, intuu cashada cunayay, marka intuu cunayay, intuu cuntada cunayay, I asked him, waxaan weydiiyey. Yani macnaha ayaa ka sheekeynaya? Qofka ka sheekeynaya wuxuu yidhi qofka cuntada cunaya hadda waxaa waaye waa Harry. While he was eating, Harry intuu cuntada cunayay, I asked him, waxaan weydiiyey, to lend me, inuu i amahiyo, £2, lacag £2 ah inuu i amahiyo ayaan weydiiyey. To my surprise, la yaabkayga, to my surprise, la yaabkayga, he gave me the money immediately. Lacagtii si dhaqsi leh ayuu igu siiyey. Lacagtii deynta ahayd aniga aan weydiiyey ee labada pound ahayd si dhaqsi leh ayuu igu siiyey. Marka Harry wuxuu dhihi doonaa, fiiri marka, "I have never borrowed any money from you." Weligayga aniga adiga lacag kaama amahsan. Harry said, Harry ayaa hadalkaas yidhi. Macnaha ninkii dhahayay Harry weligiis aniga lacag igama amahsan, ninkii yani ninkuu dhahayay hadda marka la weydiin rabaa marka. Okay, si yani si indirect ah ayaa loo weydiin rabaa deyntaas. Yani waa lagu soo socda macnaha. Asaga qisadan ka sheekeynaya wuxuu yidhi Harry saaxiibadiisa mar walba wuxuu weydiiyaa deyn ayuu ka qaataa, sidoo kale deyntaasna uma celiyo. Sidoo kale hadalka wuxuu ku daray, wuxuu yidhi aniga ahaan weligiisa lacag deena ima weydiisan, laakiin asaga wuxuu weydiiyey laba pound weydiistay intuu cuntada cunayay. Hadda marka Harry hadda weydiin rabaa. Marka fiiri marka, Harry said, "Okay, so now," marka hadda Harry cuntada markuu dhamaystay wuxuu yidhi, "So now," marka hadda, "you can pay for my dinner. You can pay for my dinner." Hadda cashadayda iga bixi, waa iga bixin kartaa cashadayda, hadda cashada iga bixi buu yidhi. Hadda wuxuu yidhi marka Harry wuxuu yidhi, "So now," marka hadda, "you can pay for my dinner." Cashada iga bixi. Marka waxaa saaran calaamatu layaab, yani exclamation mark ayaa saaran. Marka waa sheeko cajiib ah. Marka ninka sheekada ka sheekeynaya, ninkan Harry ah, asaga lacag ma weydiisan weligiisa, deen ma weydiisan, amaah ma weydiisan, laakiin hadda ugu dambeyn waa la weydiistay, soomaan? Wuxuu yidhi marka cashada iga bixi buu yidhi. Cashada intuu cunay ayuu wuxuu yidhi marka hadda cashada iga bixi. Okay, marka wuxuu yidhi, "So now," marka hadda, "you can pay for my dinner." Hadda cashada iga bixi buu yidhi, cashada lacagteeda iga bixi. Okay, marka waxaan filayaa casharka inuu ahaa cashar xiise badan. Waxaan soo dulmarayaa marka readingka. Waxay la tahay in la fahmay. Okay, intaan casharka soo dulmarin marka hore waxaan rabaa in ereyaalkan ugu cusub aan soo dulmaro ama new wordska. Dinner oo kale waa taqaaniin, waa casho waaye. Restaurant waa maqaayad ama bar lagu cunteeyo. Lawyer waxa waaye waa qareen. Maxaa kaloo nagu cusub halkan? Bank waa bangi. Qareen ama abulkati, lawyer abulkatina waa la yidhahdaa Soomaalida. Okay, salaryna waa mishaar, lacagta qofka markuu shaqaysto la siiyo bishii, mishaar, salary. Okay, borrow waxaa laga wadaa waa amaah. Okay, maxaa kaloo nagu cusub halkan? Maxaa kaloo nagu cusub? Immediately waa si dhaqsi leh. Lend sidoo kale waa amaah. Okay, marka hal maraan soo dulmaraya marka. One good turn deserves another. I was having dinner at a restaurant when Harry Steele came in.
Harry worked in a lawyer's office years ago, but he is now working at a bank. He gets a good salary, but he always borrows money from his friends and never pays it back. Harry saw me and came and sat at the same table. He has never borrowed money from me. While he was eating, I asked him to lend me £2. To my surprise, he gave me the money immediately. "I have never borrowed any money from you," Harry said. "So now you can pay for my dinner." Okay, casharkeena marka ee ku saabsanaa new conceptiga, casharkii 11aad, halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ha ilaawin videoga inaad like garisid, aad share garaysid. Haddii commenti ama faala ama su-aal aad qabtana, halka commentiga igu dhaaf. Dhammaantiina Alle dartiis ayaan idin jeclahay. Waxaan idin rajaynayaa horumar iyo guul wacan, insha Allah. Waa inoo mar kale kulanti dambe, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.